Adiga ayaa soo dirtay inaan ku qanciyo.
Oo aniga maxaa lagu qancinaya?
Xalima waxay ku weydiisatay inay baxdo, waad ka diiday.
Haa.
Waxay igu tiri waxaan doonayaa inaan gurigii ku laabtay, Kamaal igala hadal.
Oo maxaad ku tiri markaa?
Walaa waxaan ku idhahdo waan garan waayay, laakiin hadalla canaan u badnaa baan ku idhi.
Marka may kaa ogolaatay mise way kaa diiday?
May, way i diiday. Waxaan igu tiri Kamaal igala hadal, waxaan doonayaa inaan guriga ku laabto, halkaasaan degenaansho ku dareemaya.
Waxa laga yaabaa inay isleedahay culays baad ku tahay, culayska ka yare.
Oo culayska nagu haysaa muxuu yahay?
May dee innaka culays naguma hayso, laakiin waxa laga yaabaa in iyadu saa u fikirayso.
Waa macquul. Laakiin su-aasha jawaabteedii bay iga sugaysaa, maxaan ku idhahdaa?
Dee iskadaa iska tagtee. Markii hore ninka ujeedadan waxay ahayd inay halkan ku nafisto, halkan iska joogto. Laakiin haddii gurigeeda nafis ku dareemayso, dee iska tagto, waan iska fasaxnaa, iska daa.
Ka waran meeshaa cidladaa haddii ay ku socdo, yaa u gargaaraya, biyo ku shubaya? Iyadii iyo carruurtuna khatar bay isku dulgelayaan.
Midi halkeedaasaan kaga warhaynayna. Markii hore annakaas naqaanay, anigunbaa u tegtegi jiray. Laakiin imika idinku waas barteen, waas taqaanaa. Dee mar walba chance si soo yara baaqo ama marka jaamacadda soo kasoo dhawo baxdidba soo yar mar.
Ayaa hurday.
Ii waran walaalo.
Wa fiican is tahay.
Ii waran walaal, see tahay?
Fiican walaalada, see tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanay. Soo ma nuursaan?
Alxamdulillah, aad iyo aad baan wanaagsanay. Maalmaha laguma aragay.
Inagu baan soo ragay, maalin walba jaamacadda waan imaadaa.
Doorta maxaynu is aragnaa, kala waqti baynu nahay. Markaad soo gelayso annaguna waan baxnaa, ways weydaaranaa.
Waa runtahay. Kamaal maysa sheen waan lambarkiisa idiin soo diray.
Haa, waan isale su-aashaan rabnina waan weydiinay. Aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudane, xiisadaan sii gelayaay, waa inoo imarka.
Ina marida hadda baalkeed usii fadhiisanaysaa.
Saaxiib, hadha adna meel baasun baad ku degdegtahay, soo yara fadhiisoon baxaynaaye.
Maxaan ka qabanaa meesha? Kolba qof inagu soo maraya, kolba qof inagu soo leexanayo.
Saaxiib, adigu waan iskaga tegaynaa meeshan. Waxaan baan rabaa inaan ku yaro weydiiyo shaydaanka iska naar.
Ha, ii sheeg.
Saaxiib, waxaan rabaa arrin inaan kaala tashto. Gabadha Raxme saaxiibadeeda sida sheekooyin iyo waxaa yarna keer soo qorqoro ugu mashquulsanayd, waxbarashadeedii iyo reerkoodii oo dhan way ilowday. Mararka qaar reerkooda bil dhan baanay laba hadalba kowdhee. Waxbarashadana hadalkeeda daaya jaamacad. Maalinta maqashay taxaan baa la gelayaba, jaamacaddan aysa soo xaadirisaa.
Haa, taas aniguba waan ogahay.
Saaxiib, haddaba arrinta dooni inaan kaala tashtaa waxa weeyaan, maalmaha waxaan ku fikiray Raxmo reerkooda inaan arrinta u sheegaysa waxu jiraan. Waayo hadhow tula qalinjabinta marka la gaadho, reerkooda waxay ogaanaya inaanay nala qalinjabin. Anigana arrintaas dembi weyn baan ku yeelanaya, beenaley baana lay qorayaa, dembigoo dhan dhakada layga saarayaa.
Saaxiibo, runtaa way adag tahay saaxiibadaayoo aad muddo soo wada nooladina jabka roodhidaas oo kala qaybsan jirteen, inaad intaad reerkooga la hadashood ku dirto aad kala go'daan. Dhanka kale marka la eegana tanina waa xaalad kaloo iyada laftirkeeda saameyn bay kugu yeelanaysaa.
Saaxiib, imika waxaan taaganahay laba daran iyo dooro, maxaan sameeyaa?
Waxaynu samaynaynaa xal aan labadaa midna ahayn.
Maxay xalkaas?
Raxmaynu tegaynaa, wayna la hadlaynaa. Waxaan ku odhanaynaa sidaan aad waddo wax ka bedel.
Bow, horta saaxiib Samsam maxaa isla yeelayeeshaa? Raxmo mawaaniyo waxshoog bay noogu dhiman. Arrintu minka inta ka dhadhawada darkiisa kor iyo hoos baynu ula hadal, wax weyn naga maqla weyday. Ma iminkaad arkaysaa arrintu halkii marsa waxay naga maqlaysaa?
Ugu dambeyn, markii ugu dambeysay baan rabaa inaan kusoo tijaabino.
Saaxiib, aniga hadal iga dhammaaday, adigu la hadal, aniguna waan kula xoojinayaa.
Anigaa la hadlaya, hadalka inta ugu badanna anaa yeelanaya, laakiin adiguna ii ag joog oo ii yar xooji hadalka.
Ugu hadlay saaxiib.
Hayna mari, haddaba iska tagna, taxi noo dalab.
Ay saaxiib, nimar xagga horan ka raacayna.